17 habeen baan xirnay. Laakiin Jilicow maxaa ka jira? Saxaafadda qaarna way ogyihiin. Jilicow dadkaa lagu shiilaa. Anigu in wax laga bedelana ma aaminsani. Jilicow anigu intaan ku xirnaay 17-ka habeen anoo qaawan baan tukanay. Wadan dharkii uu xamili waaye. Waxaana la xiray Maarso 2 ah. Bisha Maarso 2 la xiray. Hadda xalay kilibkeygii dadaa waxay ii soo qoreen, waxbayna ogeyn mogta, waa dad tacbaana. Jilicu waa aad biyo kuleyl ku cabi doontaa. Jilicu horaan ugu soo cabo aniga. Fariinta waa in lay gudbiyaa insha Allahu tacaala dadka khayrka jecel. Jilicow horaan biyo liin dhanaana ugu soo cabay. Godka madaxtooyadana waan soo arkay. Jilicowna waan soo arkay mar kale. Godka madaxtooyada mar kalena waan soo arkay. Hay-adihii raggii iskaga dambeeyey ee Jilicow tegay ama godka madaxtooyada tegay kulli ninaan i garanaynin ma laha. Marka anigu mowqifkayga nin wax ka bedeli kara ma jiriyo.
Bal waxaad tilmaamtay in aad godka Jilico iyo meelahaas soo gashay, bal faahfaahin ma naga sii kartaa waxaasoo kale iyo sababtay ku timid macnaha iyo sida aad uga soo badbaado, Ilaahay kaaga badbaadiyo?
Jilicow waxaa la igu haystay maxaa xaqa ugu dhawaaqday? Haddana waa lay badho, hadda ka horna waa lay geeyey, mar kalea lay geeyey. Markii saddexaad nin baa wuxuu yidhi ninkan ma waxaa ku haysatiin uu yidhi saas iyo saas. Haa, wuxuu yidhi waa runtiis, meeshaan anaa ka taliyo, ninkan meeshaan lagu xirayo. Aniga dadka qaar dowladdu waxayna ka ogeyn aan ka oga. Dowladda dad qur'aankana yaqaan, wixii edebdaraana yaqaan, wixii saxsanna yaqaanaa ku jiro. Jilico baa la geeyey, ninkan xaal ku haystaa la yidhi, ninkan wuxuu inkaraa la yidhi maalinta xorriyadda. Waa la weydiiyey maxaa ku tiriyaa la yidhi. Waxaan idhi anagu waxaan leenahay afar ciid, afar munaasabadood oo waaweyn baan leenahay. Dadku ma oga, saddexay dhahaan. Munaasabadda ugu weyn koowaad waa ciidul isbuuca, waa maalinka jumcaha, waa munaasabad weyn Ilaahay baa na siiyey. Ummadihii naga horeeyaa ka dhumay, Ilaahay baa annagana waafajiyey. Waa maalin la nasto, xaasaska, caruurta, martida loo sheekeeyo waaye, la booqdo, danyarta kuwa baahida xaajaadka, baahida gaarka qabo, dadaa waqti la qaata ka faa'iidaysto, dadaa khamiis walba iyo arbaco walbo anigu aan ogahay isu soo waco oo tiim ah, hebel aan booqanaynaa, meeqaan nahay 11, haymi $30 aan aruurinaynaa, hebel ilmuhu dhex jifaa, wuu xanuunsan yahay, ijaarka iyo 2 bilood oo raashina aan ka bixino, haye bal diyaar. Ninkii ogeyn baa loo tegi oo ciyaalkii dhex jiif wuu iska oynaya. Waxyaabaha ugu qaalisan oo Ilaahay raalliga ka yahay dadku ma oga, dadku ma oga. Nin walaalka ah ee yaaban ee ilmihiisii dhex jiifa ee korontadii uu caawa uu weheshanayay oo la ifsanayay, leesh korontada waa la weheshadaa, gurigu mugdi uu noqonaa, la iskuma jeedo, biyihii gurigu waa ijaar, ilmihii uu dhex jiifaa, xanuunkiisa waxa u dheer mid ka weyna haysta. Ka waran bal qof muslimahe booqday, dadaa waxaa ka shaqeeya, dadnimaba ogaba. Midda kale oo muhimka ay dadku ogeen waxaa ka mid ah ciidda labaad ee aan leenahay waa ciidda hadda aan ku jirno maalinkay dhammaato oo loo yaqaano ciidulfitriga, maalinka fitrada la bixiyo. Fitrada ama ramadaanku haddoo bilowdo ama maalmo ka dhiman waa la bixi karaa sida la sugan, laakiin maalinkay ugu qaalisan tahay waa maalinka shawaalka ay curato, ciidana aan loo dareerin in la bixiyo. Maalinka waa sakaatulmaqbuul, meesha ugu fiican waaye. Ciidda saddexaad, ciidda saddexaad ee aan leenahayna waa ciidda weynta, waa maalinka tobanaad dadka xajka joogan ay Carafa taagan yihiin, iyo maalinka kale oo ciidda ah. Afar munaasabadood oo waaweyn waaye, afar munaasabadood oo waaweyn sanadkiina hal waa la helaa. Ciid kale uma dabaaldegi karno. Wuxuu yidhi waa runtiis, wax badan oo aan dowladda ka ogaha jirto. Maxaa waa lee xiray, waa lee xiray, waa lee xiray. Qofaa wuxuu leeyahay ninkan muxuu ku xiran yahay?
Nin wadaada waay, xaquu caddeeyey, Ilaahayaana samaystay. 17 habeen baan xirnay. Laakiin Jilcow maxaa ka jira? Saxaafadda qaarna way ogyihiin. Jilcow dadkaa lagu shiilaa. Anigu in wax laga bedelana ma aaminsani. Jilcow anigu intaan ku xirnaay 17-ka habeen anoo qaawan baan tukanay. Wadan dharkii uu xamili waayey. Waxaana la xiray Maarso 2 ah, bisha Maarso 2 la xiray. Waxyaabaha laygu sameeyey waxaa ka mid ahayd anoo xanuunsan oo dhakhtar u imi oo xanuun adag ihaayo, xataa xuquuqdeedii waa lagu tumtay. Waxa la yidhaahdo muwaadinka Soomaaliyeed Soomaaliya kama jiraan. Markaad soo dhaafto meelahan ay maraan dadka gaarka, sayidka iyo kontaroolada, oo aad madax idaacadda Kulmiyo kale markaan aadayo, meelahaas waxaa lagu qoraa sinaan, cadaalad, midnimo, garsoor madax bannaan. Waxba kama jiraan, hal xaba kama jiraan, waa been. Wasiirka cadaaladda markuu telefishinka dowladda lagu marti qaado, dadka beenuu u daldalaa. Waan runta inaan sheegi kara mogta, nin weyn oo muslim ah been ma sheegi karin. Wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed 24 saac ka badan lama haysan karo, waa been. Jilicow dadaa 6 bilood iyo kuwa ku xiran aniga leegeeyey oo yiri maalin waxba liima weydiin. Maalin qaarkood isla hadal cuduraa ku dhacay. Leesh qofku uu isla hadli, qofkan adigaa soo qabsaday, caruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, damiirka aawe? Wuu hadlaa, war maxaa laygu haystaa? Uu iska qaylin. Qaarkood waa ku dhufteen. Aduu damiir soo meli ma lala hadlaayo. Wiil dhalinyaro afku u xiran yahay ayaa wuxuu u keenaa raashin. Dadkana biyaha waa laga xaaraantimeeya. Biyaha waxaa noola ogolay 7da subaxnimo, 7da subaxnimo ayaa biyaha noola ogolay. Anaa kuu soo wadee. Markii albaabka nagala furo oo aan aragno biyaha, waa ilmey jirnay. Muqdishaan ku xirannahay, maxaa dhibkaa imarsiiyey? Aawa wasiirka cadaaladda? Aawa wasiirka garsoorka? Aawa kuwa guddiga baarlamaanka garsoorka loo bixiyey? Adeer, ummadda ha dhibina, war Ilaahay ka yaaba. Qaarkood maanta waan ogahay, qaarkood waxaa ku dhacay keliyaha fadhiistay, qaarkood cudur kansaraha ku dhacay, qaarkoodna way u dhintay. Wallaahi dadki dadka dhibi jiray way baaba'een. Markaad ummadda dhibto, Ilaahay caafimaadka unta kaa qaado, aad habeen iyo maalin waa taahe, waa taahe, tiih baa kugu dhacay. Caafimaadku waa qaali. Markaad sariirta fadhiisa weyso, kursigan aad ku fadhiisa weyso, aad tiraahdo maalinkaasaan arkaynaa. Markaa ummadda dhibto. Jilicow biyaha markii xilligaa noola diiyo waa ilmay jirnay. Markaan korka ku shubno waxaa moodaa qof soomanoo biyo qabow cabay. Bal damiirkaaga rabaa inaan kiciyo. Dadku dad damiir laa ku jiro. Markaan biyaha aragno, qof sooman ay biyo qabow arkay camal ayaan farxi jirnay. Markaasaa annagoo qalbigana ka ilmeynayna, ilintana indhahana ka ilmeynayna, aa qolka nagula celi jira. Waxaa ku xigto casirka markii aadaanka yeero, aa qolqol loo furay, saa leeyahay hala qubaysto, saxaradan iska soo banay, kaadidan iska soo banay. Asgarigu quful buu ku saari, dib dambe ma arkaysid. Subxaan Allah, dib damba uma arkaysid. Laba quful buu dhag kugu siini, qaadkiisuu qaadan meel qabow. Markii maxaabiista lasoo marsiinayo maalinkii liideeyay aan arkay oo laba kursi dhigan uu rushaysani, haddii xataa naqasku kugu cishoobo makaa furay dib dambe. Waa goorme? Iska fiiriya, waa afarta oo wax dhiman, dib uma arkaysa ninkaa. Wax kasta hadday dhacaan, naqasku hadduu kugu cishoomo, shuban iyo matag haddaad gadaal iyo hore noqoto, ma lagaa furayo. Ummadda beenta lagu hayo maanta waa yaabaysaa.
Marka weyse qaadiyo ka waran, adoo waxay dhahday anuu qaawana iska dukan jiray.
Weyseqaad xilligaasaaba kugu dambayse.
Halkaas mar.
Ha, ma biyaha waaba lagaa xaaraantimeeyaaba, labadaa waqtiyaa biyaha xaq u leedahay.
Waa tahay.
Xilliga aniga la xiraayay nin leero Shuwaaye ayaa haystay Jilcu, waa xasuustaa, ma ilaabi doono.
Sanadkeed?
Wallahi dhowr maraa la xiray, nin waan daala aniga. Laakiin waa xilligii Shuwaaye, nin Shuwaaye la dhahayaa haystay. Xasan Sheekh Maxamuud aa ahay madaxweyne.
Laakiin waa la xiray, in badanaa la xiray.
Bal marka
Marka nin askariya maalin waxaana dhex martay qiso. Nin baa i wareysanayay oo shubaaya. Qof karta marka lagu wareysa xataa indhaha lagaa xiraya, cadaalad inayna jirin. Waxbaa lagaa qora, waxaa lagu leeyahay saxiix meeshaan. Maxaa saxiixday? Dadkoo dhan maa laysay? Dadkoo dhan inaad laysa maa saxiixday? Inaad maaragtay mooryaan tahay maa saxiixday? Haweeney lasoo kufsaday maa dembigeeda qiratay? Mataqaanid halkan saxiixa lagu leeyahay. War Ilaahay nagu dhaariya, cadaalad dara maba jeedide. Ah wallah, markaasaa suulkaaga inta xoog loo qabto ah laga qaadaa. Gabadhaas anaa xoogay maa saxiixday? Shantii qofoodoo dharkadii lagu laayay anaa dilay maa saxiixday? Waxaa saxiixday ma taqaanid. Ogtahay waxaa la rabaa dadkii indhahana waa la qabtay, afkana waa la qabtay. Qof hadli kara ma jiri maanta. Wax laga bedelan anigu hadda ma ogi. Markaan baxaya marka aninka waxaan ku iri, ninyahow waad i qasabtay, laakiin waxaan ku iri in kor lagaala socdo ogow. Askari askaraa laygu daray, inaha ka xirana albaabka markuu i geeyey, adeeg markaa soo jabto dadka dhexgal adiga, oo wuxuu ugu yidhi ninkan yaa ka sareeyo oo aad ku dacweynaysaa? Markaasaan yidhi Allah. Saacad uu yahay, saacad waa askarigii laysoo dhiib, saacad buu ooynayay.
Waxa jira ogyahay.
Ilaahay buu yaqiinade. Qofka maxaa ka weysiin kara, sheekh?
Iyo waxa meesha ka jira, dhibaatada ka jirta.
Wuu markhaati uu ka yahay. Habeen habeenada kamida ayuu kuleel badan uu isagu inuu dareemaan u malaynayo, wuxuu yidhi banaanka wax yar ma ku keenaa, sheekh? Markaasaan ku iri waxba ima tarto. Waxaan xasuustaa ka faa'iidayste ninka ciidanka habeenkii markuu isoo bixiyey oo uu yidhi ninka ayaa ka sareeya, habeenkii labaad uu yidhi banaanka wax yar fadhiiso, aan ka diiday. Wuxuu igu yidhi Ilaahay iga sheekay, balwad ma leh. Haddale wuxuu joogaa meel ummadda lagu dulminayo, qalbiga Ilaahay buu ku hayaa, diintiisii uu jecel yahay. Haddale inuu ka dhaqaaqo yidhaahdo war dulmi raali ku naqan maayo ma awoodo. War maanta dhibaatadan haysato fiirso. Markaasaan waxaan ku iri adigoo meeshaan ummadda lagu, anigu way garanaysaa wax ma qariyo, adigoo halkaan ummadda lagu dulminayay joogo, Ilaahay inaan kaaga sheekay maxaan ka faa'iidaysaa? Markaasuu yiri wallahi Ilaahay waan jeclahay. Jahli hays marka dadka haddaad Ilaahay jeceshahay ha ogolaan meel ummadda Ilaahay lagu dulmaayo, ka dhaqaaq. Adiga xur baa tahay, ya dulmi qof kala galay raali ha ku naqanin. Ciidamada waxyaabaha aan ka rabna waxa weeyaan laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, fi macsiyati illaahi, in addoommada Ilaahay lagu gardaroodo cidnaha ku adeecin.
Markaasna waxa lagu xirto maxayd?
Maalinka xorriyaddaan diiday inayna jirin.
Taas darteed.
Ha mana haddana waa aaminsanahaba.
Dhowrkaas mar waxa
Ha, waa og tahay waxyaabaha xataa dabaaldega dowladdii dhexe iyo midaan isku mid maaha. Taariikhda dib u eegay sheekh, in rag odayaalaan la sheekaystaa, dowladdii Siyaad Barre tirinay aan la sheekaystaa. Shalay ugu dambeysay Tusmaan kula kulmay nin odayo waayeel ah oo xilligaa shaqaynaya aan la sheekaystay. Dabaaldegu buleer buu ahay, wax ka duwan ninka hayaa keeno in xabada la firdhiyo ee dadka qaar xaafadaha inta ugu tagto lagu laayo, dowladduna ay qaarkood ay baraalis naqdeen haynaa. Saxaafadda Soomaaliya qayb ka mid ah tibisay ya in saq dhexe madaafiic la riday iyo xabado, dowladnimo maaha.
Marka Sheekh Shantaay, mis leedahay xarigaas lagu geystay wuu ku cabsigelin karaa, mis leedahay?
Maya, anigu haddaan ma caddaynayaba, aniga ruux bani aadana oo i cabsi geli kara dunia ma saarnaa. Aniga hal ciddii rabtay inay cabsiiso hal qodob hasimaasiso coddaas ay cabsiin kardho. Cirka soo nagama hooseeya, cirkaan dhulkaan soo dhulka soo nagama hooseeyo, dhulkaan naga hooseeyo ciddii kor geyso, cirka naga korayana hoos geyso, ciddaasaan ka cabsa anugu. Ciddii aan awoodinna iyo igu wareerin faraha iga qaado.